Munaasibadani oo ka dhacday xarunta Maxadka Culuumta Biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ujeedadeedu ahayd xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka baxda Maxadka Culuumta Biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Ardaydan oo tiradeedu dhaneed 21 arday, islamarkaasna muddo 6 bilooda baranayey, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, qorshaynta qaranka, howlaha guud iyo guryeynta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, ardayda dhammaysatay Maxadka Culuumta Biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Xabbo oo ah maamulaha dugsiga culuumta biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
Institute-kan ujeeddada loo asaasay maxay ahayd? Ujeeddada loo asaasay waxay ahayd markii ay wasaaraddu ogaatay in ceelashii dalku ay dhammaantood u fadhiyaan inta badan dayac, dayacaasi oo ka yimaada operator-rada ka shaqeeya ama inamada mishiin wadayaashiihi in ay qalabkii loogu talagalay biyo soo saarka si sahlan u dayacaan oo ay hawshoodii u gudan waayaan. Waxaa kale oo ay wasaaraddu ay institute-kan u bilowday oo fikirkiisa ay ku keentay markii ay ogaatay in qarash badani uu ku baxo inta la soo eegayo ceelka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa bogaadiyey ardayda.
Saddex qaybood bay aqoontaas u kala baxaysaa. Waxaa weeye qaybta dabka, qaybta bamamka iyo qaybta makaanikada. Aqoon muhiima baad barateen. Hadal intaa ka badanna si gooniya baynu isku odhan doonaa. Waxaa idin sugaysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo wakiil uga ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarinta kaabayaasha biyaha oo cilad kasaarku u yahay mid muhiima. Runtii dugsiga farsamada biyaha waa mid hoos yimaada Wasaaradda Horumarinta Biyaha, hase yeeshee aragti ahaan wuxuu gundhig u noqon karaa aas-aaska waxaa la idhaha, maxaan ku dhahdaa, Somaliland Water Technology Institute. Waa aragti wanaagsan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay madaxdii Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo wasiirku oday u yahay, inaanu hirgelinno mustaqbalka dhow dugsiga ama jaamacadda horumarinta biyaha.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxa aanay xuseen islamarkaasna ay sheegeen sida loogu baahnaa arday noocan oo kale oo dalka u soo baxda.
6 bilood oo tababaraa qaadateen, beri waa shaqo gelaysaa. Wax deegaanada ka timaadeen iyo guryaha iyo tuulooyinka ka timaadeen ama degmooyinka ka timaadeen u baahan yahay oo u fadhiyo, oo macnaha mararka qaarkood ceel yaroo riigo ciladi gasho 3 bilood ama 6 bilood, sidii uu ka sheegayay Mustafa sheegayay, loo fadhiyo baad xalinteedii iyo khibraddii lagu solve gareyn lahaa, lagu xalin lahaa problemkaas aad barateen.
Marka waxaa farxad weyn ii ah in wasaaradda biyuhu ay noqotay tii ugu horreysay in kala kulmo dad xirfad leh. Jaamacada waa laga soo baxaa, laakiin xirfad dad kale ee craftsman baa la yidhaha afka qalaad, waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee waddamadu ku horumaraan. Waan ka xumahay waddankeenu weli inay soo socoto in aada loo fahmo xirfadaha hoose.
Oo hambalyaynayaa wasaaradda biyaha iyo wasiirkeeda Saleebaan Cali Koore inay soo saaraan nimankan dareeska yalowgaa sita. Waxaan ummadda reer Somaliland ku gubaabinayaa in xirfadda la barto oo waata keliya ee dalku ku horumari karo.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay madax kala duwan oo xusay sida loogu baahnaa ardaydan iyo faa'iidada ay keeni doonaan. Guud ahaanba ardaydan oo ka kala socday gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay cilmigan ay barteen dib ugula noqon doonaan deegaamadoodii. Waxaanay wasiiradu soo kormeereen xarunta Maxadka Culuumta Biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo qalabka ay ardaydani wax ku baranayeen. Waxa aanay kormeereen qaybaha kala duwan ee ay ardaydani wax ku bartaan, iyagoo ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda. Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 21-kan arday ee dhammaystay Maxadka Culuumta Biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, islamarkaasna ay shahaadooyinka noqonayaan mid ay mutaysteen muddadii ay wax baranayeen. Guud ahaanba ardaydani ka qalin jebisay Maxadka Culuumta Biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa waxay kaalin weyn ka qayb qaadan doonaan ceelasha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay ku leedahay gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland.